Iyadoo in dhoweyd baa dib u dhis ballaaran lagu sameynayay garoomada kubadda cagta ee ku yaala magaalooyinka waaweyn ee Puntland, ayaa ugu dambeyn magaalada Garowe ee caasimadda Puntland garoonkeeda kubadda cagta ee Mirawaare oo dhowaan la ballan qaaday in si casriya loo dhiso, ayaa dowladda Puntland waxay ku wareejisay lacag gaaraysa $100,000. Lacagtaas horey u ballan qaaday madaxweynaha dowladda Puntland inuu kaga qayb qaadan doono bilcaynta iyo weliba dudhiska garoonka kubadda cagta ee Mirawaare. Siduu kusoo waramayo Sharmaake Cabdulqaadir Jaamac oo magaalada Garowe warkan kasoo diray.
Munaasabadan oo ka dhacday xarunta wasaaradda maaliyadda Puntland ee Garowe ayaa ahayd mid ay dowladda Puntland ku wareejinaysay guddiga gacanta ku haysa dhismaha garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare Garowe lacag dhan $100,000. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo agaasime ku-xigeenka guud ee waaxda dakhliga wasaaradda maaliyadda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa sheegay guddiga gacanta ku haya dhismaha garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare ay dowladdu ku wareejinayso lacag dhan $100,000.
Waxaan rabnaa inaan guddiga garoonka Mira Awaare oo uu la socdo guddoomiyaha degmadu aan ku wareejino lacag dhan $100,000. Lacagtaas oo madaxweynaha dowladda Puntland uu ballan qaaday 31-dii Juulaay galabtii ciyaartu ay dhacaysay, lacagtii ka dhimanayd wejigii koowaad ee garoonka inuu bixinayo 5ta bisha. Waxay ahayd amarkii nala siiyey inaan bixinno shalay. Wasaaradda oo howlo badan lahayd, waxaan ka cududaaranaynaa, waxaan cududaar ka bixinaynaa inaanan 5tii bisha bixin lacagtii, laakiin aan bixinay 6dii. Maalintaas dhileyga ah oo dhacay wuxuu ka yimid dhinaca wasaaradda maaliyadda, kama imaan dhinaca madaxweynaha. Amarka maalintii uu bixiyey, maalintii ahayd in 5ta bisha la bixiyo. Waxaan guddiga iyo guddoomiyaha xusuusinaynaa in ay dowladda madaxweyne Siciid Deni ay muhiimadda ugu weyn ay tahay dhalinyarada iyo haweenka, waana dal horumarkiisa, dalka horumarkiisa bays waxa uu ah dhalinyarada iyo haweenka. Waxaan ballan qaadnay, sidii madaxweynuhu sheegay, ballanqaadka madaxweynaha waxaa ku jiray in garoomada magaalooyinka la kala hormarinayo oo dhammaantood la dhisay. Garowe hadda fayska koowaad la dhammaynayo, fayska labaad loo diyaar garoobayo, Gaalkacyo, Qardho, Boosaaso, Baran, inta la hubo in sidaas priority ay u kala leeyihiin magaalooyinkaas.
Duqa degmada Garowe Axmed Bare, gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare Siciid Sayte, Xaliime Cali Biyood oo xubin ka ah guddiga ayaa si isku mid a ugu mahadceliyay dowladda sida wanaagsan ay ugu qayb qaateen dhismaha garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare. Sidoo kale guddiga ayaa shacabka reer Puntland ka codsaday inay ka qayb qaataan dhismaha garoonka.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo ballanqaad ka sameeyey markii uu dhagax dhigayay inuu dhammaystiri doono qeybtan oo ay ahayd 5tii bisha in la bixiyana. Wasaaradda maaliyaddu maanta oo 6dii bisha ay nagu wareejisay. 6dii bisha mooyaane haddaad 20 beri oo dambe aada nagu wareejin lahaydeen waxaan ku qanacsanaan lahayn, laakiin aada iyo aad baa u mahadsantihiin sida aad wakhtiga u ilaaliseen, sida aad ballantii madaxweynuhu uu idin siiyey aada u fuliseen. Madaxweynuhuna aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Wixii horumar iyo waxqabada oo aynu sifo sharci oo nidaam aynu marnana, dowladdeenu diyaar bay inoola tahay. Runtii waxaan rabaa dadka inaan ka turxaan bixiyo lacagaha dowladda dhexe ka imaanaya. Runtii nidaam haddii loo maro oo saxan oo sugan loo maro, waa qoondo aynu xaq ugu leenahay dowladda dhexe, xaq baynu ugu leenahay. Wixii aynu xaq ugu leenahay marka inagoo sifo sharci ku qaadan karna oo dowladdeenu raalli inooga tahay, inaynu si qallooca oo dabamaryo ah ku qaadano maaha nidaam saxan.
Hadda wiilashii Facebook wax ku qori jiro gacanta fududaayo, gacan fudud iyo lacag fudud baa laydinka rabaa. Shamiitadii iyo dhagaxii baa idiin haray. Waxaan kaloo leeyahay, dadka qaar baa waxay u cudadaaraan, waxay yidhaahdaan banooniga la cayrsanaya waxa ay looma bana. Waxaad ogaataan inaanu masaajidda ku darayno. Marka qoladii iyadu dhaqaalaheeda u rabta xagga masaajidka ka qayb qaado oo masaajidka lacagtaada ku darso. In badan, in badan oo been noo sheegtay meeshaan ku dhaleecaynayno, in badan oo nala shaqaynsan ugu mahad celin doona. Waa maalinta xarigjarka garoonka, weliba waa qeybta hore, weliba qeybta labaad xataa lama sugayno. Maalinta xarigjarka rag badan oo maanta qiimo iskale oo sanadana waddanka ka raadinaya oo xilal ka raadinaya oo jooga waddanka ama mataqaanaa weli ordayo dhaqdhaqaaqayo nool Beenahay noo sheegeen waa soo bandhigaynaa, rag badan oo wax nala qabtana abaalkoodi waa marinaynaa.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi ayaa dhowaan sheegay dowladda Puntland ay $100,000 ugu qayb qaadanayso dhismaha garoonka kubadda cagta ee Mire Awaare. Sharmaarke Cabduqaadir Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.